Waa safarkii aakhiro kaynu ka hadlaynaa. Safaraduna way kala duwan yihiin. Waa safarka ugu cajaa'ibsan xaqiiqada ah ee haddana dadku ay laawaan. Waa safar lama huraana. Safarada kale kolle way iska baaqdaan, waxunbaa ka sii noqda, laakiin safar aan waxba ka sii noqonaynoo kolleyba la hubo oo haddana dadku ilaawaan weeye. Cajaa'ibtaasuu leeyahay. Waa safar ka duwan safarka aakhiro safarada kale liasbaab. Ta horeysuu kaga duwan yahay waxa weeye, saan horeba usoo sheegay, ma baaqanayo. Kuwa kale way baaqan karaan. Safar aad kugu qorshaysnaabaa laga yaabaa adduunyada in wax si noqdaanoo aad kansal garaysa ama uu baaqdo. Safarkaasi safarada kale wuxuu kaga duwan yahay aakhiro aynu u soconnaa. Waa safar aan soo noqod lahayn. Inta badan deegaankaaga iyo reerkaaga iyo markaad ka safarto waxaa kuu qorshaysan inaad soo noqoto, oo waqti waqtiyada ka mida aad raagtid bee balaayo ku hesho mooyaane waad soo laabataa. Miyaa aragteen safar aakhiro mid ka soo noqday oo yidhi war waan soo laabtae, war shir jaraa'id baan qabanayaa, aakhiraan ka warramayaae isu keenkeena? Maynaan arag, maba soo laabanayo. Meel aakhiro la yidhaahdo oo addoommaha iyo Ilaahay ay isku arkayaan, addoommuhuna isugu iman doonaanoo lagu abaal marinayo, halkaasubaynu kii ehelkeenna ahaa ee asxaabteenna ahaa ee ummadda ahaa ugu tegaynaa. Wax Ilaahay dadka kale u kala calfaba waa cajaa'ibka uu leeyahy. Waxaa saddexaadoo safarkaasi uu kaga duwan yahay safarada kale, ogeysiis ma leh. Safaradan kale ogeysiis baa jira, haddii ijbaariba uu yahayoo ama sharkadii ku farayso ama shakhsi ku farayo ama dowlad, waa lagu ogeysiiyaa. Waxaa la yidhaahdaa sida badan waad baxaysaa wakhtigaasa ku talagal. Miyaa aragteen qof la soo ogeysiiye safarka ah oo la yidhi waxaa lagu qaadayaa, nafta lagaa qaadayaa, ood safraysaa maalin heblaaya, taariikhdu markay intaa tahay? Ma jiro. Waxaa laga yaabaa noloshuba inaanay macno samayseenba haddii la odhan lahaa taariikhdaas calaamadso, markaasaad ka dhaqaajinaysaa dalka iyo duunyada iyo ehelkaagabe. Dadka qaar horeybay ka sii waalan lahaayeen, noloshuna macnaba umay samayseen, dhaqashana may timaadeen iyo horumar adduunyo. Ila qofku wuu quusanaya, amalkiibaa ka lumaya, yididiiladii. Safarkaasi isagoo xaqaa'iqaa leh ayaa haddana waxaa aada u cajaa'iba sida loo ilowsanya, saan xusi doono. Safarkan in la sheego oo aada la isugu celceliyo asbaab baa keenaysa oo ay u waawen yihiin laba arrimood. Inuu casharada aynu qaybaynan ku celcelinayna ku jiro laba arrimood baa keenaya oo u waaweyn. Ta u horraysaa weeyaane nusuusta aada inoo faraysa, qur'aan iyo xadiidba. Qur'aan iyo xadiidba aad bay inoogu waaniyaan safarkaa in lagu talagalo. Aayadahaad akhriyaysaa, waxaad arkaysaa adduunyadaba laynaguma waaninayaba, aakhirunbuu Ilaahay inagu waaninaya. Qur-aanka ma akhride? Haddaad qur-aanka akhrido 100 iyo dhowr iyo toban meelood ayuu Ilaahay aakhire inagu waaninayaa xusuusteeda, adduunyadana ka digaya. Haddaad isweydiisaa tidhaa waa laba meeloodoo lagu nool yahay, oo tanna waaba lagu noolyahay, waynu joognaa, taana waa loo socdaa, tanna Ilaahay muxuu inoogu waanin waaye? Odhan waaye shaqaysta, dalka horumariya, duunyada horumariya, sidaa dhaha, mashaariicdaa sameeya. Waxaa laynoogu waanin waaye waynu ku buuxsanayba markeenna horeba shay aynu ku cabbaysannahay weeye inuu qofku dhaqdo oo uu dhisto oo uu wax urursado. Maxaa loo dardaarmay? Isagii baaba ku cabbaysana, markuu soo dhashay baabuu qaybsan yahayba casharka ah, waaba abateedkiisa, umaba baahna dardaaran iyo waano. Bal carruurta eeg, carruurtaada yara caawo fiirso, waxba isku wada haystaan.
Mumtalakaad iyo milki ah, waa kabahaygii, waa shaarkaygii, waa buuggaygii, waa waxaan ku ciyaarayay. Dee halkaasay iyaga u taagan tahayoo adduunyada dhaqashadeediibaa iyaga halkaa u taagan. Hadday adiga daara iyo duunyo kuu taagantay iyo xoolo nool, iyagana halkanay u taagantay. Markaas sidaa uu qofku isagoo yar ugu cabbaysan yihi, iyagoo waaweyna waxaa la isku dilaye la isku haystaa oo adduunyadaa. Dee waxaynu iskuba dilaynaynu isku cunaynay waaba iyada, dardaarantani uma baahna, laakiin in laga digaabay mudanta. Marka qur-aanku waanu ka digayaa, taa dambena wuu dardaarmaya. Taasi aad bay u badan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaddii qur-aanku iyadoo sidaa aayado badan uga warramaya, aayaddii haddana markaad eegto qur-aanka kariimka ah ugu dambaysay mowduucaasay ka warramaysa fii suurati albaqara: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ka cabsadoo ka warwara buu lahay maalin ilaahay xaggiisa laydiin celin doono. Ilaahay baa laguu celinayaa. Walaa zilta fii raxiilik, safarkaagii baad geli doontaa maalinkaa. Ka cabso, wax weyn baa laga cabsadaaya. Naf walba ilaahay wuxuu kala xisaabinayaa camaladoodiiyo naf walba waxaa loo oofin doonaa wixii ay mutaysatay iyadoo aan la dulmiyeyn. Wahum laa yudlamuun. Nusuus badanoo aayaddii ugu dambaysay qur-aanka, 9 habeen buu sii noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii aayaddaba la soo dejiyeyba, qur-aankii baaba lagu soo afjarayba maalinkaa uu digidda dadka looga digayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiid aad u badan buu kaga warramay. Waxaan ka soo qaadan karnaa xadiid keliya saxiixa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaatuleylku dad ayuu dhex mari jiray xaafadaha iyo masaajidka jaarkiisa iyo guryihiisa ayuu dhex marayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: ayuha annaas, jaa'at iraadifa, udkuru allah, ardada u kacoo ilaahay xusa. Jaa'at iraadifa tatbacuha araadifa, jaaa almowtu bima fiih. War way timid qiyaamadii, waxaa daba socota suurtii labaad ee la afuufayay. Taaba waxaa ka soo horraysa qiyaamadii yarayda qof walba u imanayso geeridiiya. Tii weynaydna way soo dhowdahay, qof walbana qiyaamadiisii yarayd sankay ku soo haysaayoo ah geeridii. Jaaa almowtu bimaa fiih, malaggii waa yimi nafta ka qaadaya dadka, waa soo dhow yahay, sakaraadkiisiina u wataa. Ar ilaahay xusoo diyaargarooba buu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Nusuus aad u badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa markaa ina xusuusinaya maalinkaasoo dee waa inaynu amarkaa qaadanaa iyo tilmaanta ilaahay iyo toosintiisa. Arrin labaadna waa qasab bay nagu tahay inaynu maalinkaa isxusuusinno abiicatu linsaani nisyaanu hada alyowm aw hada alraxiil. Qofka bani aadamka ah dabeecaddiisu waa inuu maalinkaa ilaawo. Maalinkaas ayaa uu ilowsan yahay. Wax dadka ku weynba maaha, waayo asal waxaa la yidhaahdaa wixii kugu weyn, wixii kugu adag ma ilowdid. Hadduu shay kugu adag yahay ma ilowdid. Imanka shaqadaada miyaad ilaaweysa? Qof waliba subaxdii wuu shaqo tagaa miyo magaalaba. Marka qofka odhanaya shaqadii waan ilaaway saaka, waan ka xumahay, wamaan ilaaway maynan shaqo tegayeyn kale lama soo helayo. Qofku odhanaya cunnadaydii waan ilaaway maanta, saddexdii waqtiyo wax la cunayba waan ilaaway, arki maysid. Qofka odhanaya maanta qasdadii iyo lacagtii waan ilaaway, arki maysid. Waa waxyaaba kugu adag oo kugu weyn. Waxa kugu adag lama ilaawo, waxa la ilaawaa wixii kugu fudud ayaa la ilaawaa. Markaa dadku way ilaaween, way ku fududahay wey macnaheedu. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Waxa dhaba buu lahay tan soo hore u soo fadhidee qadimanna waa jeceshihiin, ta dambaysee dhabta ana waa ka tegaysaana waa ilaawaysa. Dabeecadda insaanku ilowgaas inuu ku badan yahay dee aayadaha ku celcelinaya Ilahay wuxuu uhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa u malaystaan inaan bilaa macno idiin abuuray oo idinkan aakhiro ilaaway oo aydan xaggayga u soo noqonayn? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa malayseen male ila waa xaqiiqa maahee.
Ma inaydaan iiguba soo noqonayn oon maalin aa soo noqonaysaan aanu jirin aakhira xusuusteedii waa ilowdeen miyaa? Waa su'aal. Mar kale Ilahay wuxu uhi fi suurati alqiyaama: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Qofkii ma wuxuu maleeyey bani aadamkaha an yutraka in laga tegayo sudan, iyadoon laba xisaabinayn oon la daba taagnayn. Nimanku bani aadamku ma turayaan, ma xishoonayaan, uma haystaanba in la isku soo noqonayaba. Iyagiyo Ilaahay inay dib isu arkayaan dadku uma haystaanba. Sudan, wax dee aan la xisaabin oon laga daba tegayn, masaasay moodeen dadku. Ayaxsabudaasu iyo xasibtumtaasuu Qur-aanku inagala hadlayaa sidaynu u dhaqmayno. Marka labadaa arrimood daraaddeed waxaa waajiba innagoo dee nusuustana qaadanayna, dabeecaddeenna liidatana saxayna, in maalinkan isaga ah uu casharadeenna ku jiro. Rasuulka su-aal baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi akyas? Dadka yaa u fariidsan? Markaasaa wuxuu uhi: akharuhum lilmowti dikraa. Ninka ugu fariidsani maha siyaasiga, maha maalqabeenka, maha aqoon-yahanka, maha fulaankan, waxa weeye qofka geerida aada u xusa. Maalinkaasuu qofka xusuustiisa badiya, liannahu wuu diyaargaroobaya sidii ugu fiicnayd, fursaddiina wuu ka faa'iidaysanayaa, wakhti kama lumayo. Labadaas sababood iyo qaar kaleba waxay gar noqotay in maalinka adna aada xusuusato, innana aynu isxusuusino. Waxaa isweydiin leh: maa hiya alcawaa'iq lilisticdaadi lihada alyowm? Inaynu geedigaa u diyaargarowno maxay naga hor jooga? Ilan markaa wax muhiima lagu idhaahdo waxbaa kaa haysta, waxaad isweydiinaysa: ruuxaan iga haystaa waa maxay? Aan iska hor qaadee, mushkiladan iga hor taagani maxay tahay? Laba arrimood baa iyadana u waaweyn. Ta hore weeyaan adduunyada, addunyaa. Adduunyadu waxay naga hor joogtaa inaynu aakhiro xusuusanno. Guuxaa dhane baxayaa waa iga iibiyo iyo waan kaa iibiyey iyo ma iga iibisay, saasaa loo socdaa. Lama laha adduunyada ha la tuuro oo ha laga tago, laakiin waxaa la doonayaa iyadoo la dhaqayo oo la dhisayo oo la horumarinayo oo istaraatiijiyadeedu ilaa 100 sano aad waddo, inaad haddana qorshaha uu ka sokeeyo xusuusta maalinkan iyo diyaargarowgiisu oo aad isku dheeli tirto. Wabtaqi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard. Adduunyadana sidaa uga shaqaysa, aakhirana sidaa u xusuusnow. Mar walba waxaad leedahay aakhiro hadday timaado, haddaan dhinto, haddaynu dhimanno, hadday isbedesho, hadduu Ilaahay dooni waayo, lifaaqaasaad raacinaysa. Adduunyadaa isagoo Ilaahay inooga digaya wuxuu uhi: iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xudaama wafi laakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min allahi waridwaan wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Suurat Lxadiid qaybaheeda dambe aayaddaa dheere dhowrka sadara sawirka adduunyadu Ilaahay nagu siiyey. Sawirkaa iyo tilmaantaasay adduunyadu leedahaye maxay idin yeeli? Miyay idinku libdhi doontaa oo waa laydinku waayi, mise way idin baraarugsanaan doontaan idinkoo ka shaqaynaya? Shan arrimood unbuu Ilaahay kusoo ururiyey waxaynu wadnoo dhan, wax alla waxa aynu u hanweynahay aynu isku haysanno, shan arrimood baan ku ururinayaa buu Ilaahay. Inama alxayaatu dunyaa lacib, lacib waa lacibun wa lahwun. Lacibkuna waa ciyaar, lahwiguna waa maaweelo, waa maaweelo iyo ciyaar. Bal adaa lagu dhiibee shayga maaweelada iyo ciyaarta la idhaahdo wax miyaa lagu miisaamaa? Mudnaan iyo miisaantoona ma leh. Markaynu ka waxyaro ciyaarayno ama isku maaweelinayno, wax muhiimaynu sugaynaabay ka dhiganta. Shay muhiima markaynu sugaynunbaa la isyar maaweeliyaa, ciyaartana la yaro ciyaaraa. Kadibna waxaa la yidhaha war arrinkaynu sugaynaynu maaweelada ku sugayna wuu yimide, dee ina dhaafiya, taasaa la ydhaa. Marka taasi waa qodob.
Marka aakhiro iyo wanaagga ku dambeeya loo eego waa ciyaarta iyo bilaa macnaha. Labada arrimood waa mid waziina. Ziinadu waa dhalaal, waxaan originaal iyo asal toona ahayne, laakiin bilic yar uun leh. Sida ubaxaa marka uu roobku ku da'ayo ee uu biyaha haysta bidhaanta u leh, marka uu qaadhana dee u madoobaanaya. Xagga dambe tilmaanta Ilaahay uu ku bixiyey waa bilic. Had iyo jeer waxaa jira rinjigaa qaarkii oo marka bannaanka la yaro mariyo gudaha ku yar adkaysi roon yahay, markiiba qorraxdunbaa la tegaysa, meeshiiba way caddaatay. Meeshaad ku hawshooteed shalay oo dhan dhalaalinaysa way caddaatayba, waar wixii isagoo ka baaba'ay. Ziina wa tafaakhurun baynakum, iyo inaad dhexdiinna isu faantaan. Waxa haysaa waa faanun, faan iyo tooh dadku ay isu faanayaan. Qofkuna sideedaba haddii uu faanayo kalsooni darra haysa. Qofka isku kalsoon naftiisa iyo mabda'iisa iyo ku kalsooni ma faano. Ama fulaygaa faana ama daciifkaa faanaya. Wuxuu u faanayaa nuqsaan buu dareemayaa, markaa si aan loo arkin buu kabayaa oo faanka ku kabayaa. Qofka isku kalsooni naftiisaabu xaqiraabaa, hortaydani waxba maaha, anigu waxba may, dadkii dadka ahaa may ayuu idhaahdaa, sidii saalixiinta maqaaladooda hadalkooda ku jirta. Marka taasina waa dhaqan weeye meesha lagu hayo. Wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, waxay yala badsataan xoog iyo xoolaha. Anaa kaa xoolo badan, annagaa kaa rag badan, intaasna waa ka shaqaysaa. Alhaakum atakaathur wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad. Xoolaha inoo ururiya, raggana inoo badiya. Markaasaa ninkii la soo heli karaba reerka lagu daraya iyo kooxda. Adduunku adigaas arkaya waa la kala dad badsanaya. Innaguna sibaynu dadka u badsannaa, gaaladuna sibay dadka u badsadaanoo waa kuwa qaxoontigeenna baasboorka inta siiyaan tirsanaya. Annagaad nagu jirtaa ee xoolaha noo dhaq oo xoola inoo shaqee. Tusaalahaasuu Ilaahay ka bixiyey. Markaa qaybtaa dambe oo wuxuu ihi waxay la mid tahay bahashuba roob intuu da'ay geedo wanaagsan oo dhalaalaya soo saaray, kadibna roobkii laga joojiyo geedihii ay caws noqdeen, ay qallaleen, haddana ay sii madoobaadeenoo dumaa ay noqdeen, haddana roobku qaaday ama roobkii dambaa qaaday ama dabayl baa qaaday, intaasay ku dhammaatayba. Aakhire cadaab kululiya dembidhaaf baan ku hayaa buu Ilaahay. Qofkii soo ambadana cadaab, kii hanuunana dembidhaaf iyo raali noqosho. Wuxuu ku soo gebagabay Ilaahay wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waa alaab idinlu goynaysa, inay kulu goynaysa wax kugu daliila wax alla waxaad u dhimatay ee rag iyo dad iyo cid walba isku seegteen. Indhahaagoo shana laga dhex qaadaya, dad aan abaal kugu qabin baa la wareegaya oo nin yaroo waqafana kaaga soo samaynayn. Haddaad aakhiro ka soo shaxaadana iska nasa kulaha xabaashaadaa iskaga jir ayay odhan lahayn dadka qaarkood haddii la weydiiyo. Mataacu lquruur, mataacna waa saabaanka iyo alaabta, quruurna waa lugooyo, oo xooga alaaba ku lugoysi. Haddaanay ku lugoynin aakhiray ku raaci lahayd ood u xambaaran lahayd. Hadduu qur'aankii aayadda aynu ka soo qaadanno, nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa mid quraynu ka soo qaadanaynaa. Waxa uu nebigu yihi addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa xulwa, waa xagga dhadhanka waa macaan markaad iska liqliqayso, waa qofkii caafimaad qaba. Ka xanuunsanaya ubama macaanee. Hadduu qofku xanuunsanayo cudurhaayaan, dadka iminka baasha dhaqda umaba dhadhantaba, cunnada ugu liidatay cunaan. Kuwa aad ugu sii dhadhantaa waa kuwa iska fuqaradayn waxba haynin. Dee kan aadka u dhargee milyaneerka hadda ama macaan baa haya, ama dhiikar baa haya, ama kolestarool baa haya, ama cudurka hilibka laga qaado naqraska la yidhaahdo ayaa haya, waxyaabo kala duwan baa haya oo wax qallalan unbuu ka isticmaalaa. Marka waa dhadhan. Xagga marka la eego dhadhanka waa macaan wa khadira, waana cagaar. Qofku markuu wixiisaa mayracayo, reer miyiguna xoolahooda sibay u mayracaanoo way dhex maraan galabtii, soo maaha? Marka galabtii ay xooluhu dhargaaneed mayracaysa waa daadaawanaysa. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun, qurux bay xooluhu idin yihiin galabtii marka soo carraabinaysaan iyo subaxdii marka foofinaysaan buu Ilaahay. Waa markaa uu qofku ku yara farxaya reer miyiga.
Ishinka iyo wixii la mid ah. Qofkan kalena doorarkiisa iyo daarihiisa iyo markuu kala hagaajinayo isaguna waxay u tahay way u cagaaranta. Marka lifaaqu nabigu raaciya waxa weeye fattaqu dunya wattaqu nisaa, adduunyadaasi idinlu goyna ka cabsada, dumarkana ka cabsada. Dumarka haddii si xun ula dhaqantaan oo sharcigii la isla dhaafo oo diin lagu dhaqmi waayo, iyagunbaa idin halaagi, ayuu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Ina allaha mustakhlifukum fiiha fayandur kayfa tacmaluun, calaa macnaa xadiid. Ilaahay adduunka wuu idiin dhiibay, wuxuu idinku eegayaa waxa samaysaan. Idinku ma lihdina, ilaahay baa adduun kale gacmahana wuu idiin geliyey, wuxuu eegayaa waxa yeeshaan. Ma masaajidada idinka dhis mise mukhbaarado? Ma fuqarada iyo masaakiinta idin siin mise waa idinku boolatigiyo dadka idinku dulmii? Ma cibaadada inu isticmaali doontaan mise khamrigiiyo tumasho? Waa la idinku eegayaa inuu qofku ku kibro iyo inuu ku mahadnaqo, ama uu kibri ama uu mahadnaqi. Ilaahay baa idiin dhiibay. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wax ka bixiya buu Ilahay yidhi waxaana idiin dhiibay ee ayaama ah kusimaha ka tihiin. Markaa sidaasuu nebiguna uga digay sala allahu calayhi wasalam. Arrinka koobaada markaa caqabadda inagu ahayd waa kaa. Lidaalik qofba qofka uu ka adduunyo badan yahay sida badan wuu ka xusuus yar yahay aakhiro. Dadkan fuqarada iyabaa laga yaabaa in halkaa iska ilmeeyaanoo safalawalka ay iska khushuucaanoo wardigooda uu iska batay iyo salaadahoodu. Laakiin qofku hadduu maalqabeen noqdo, waxa ugu badan uu ka fikirayaa waxa weeye macaashkiisu inta inaanu ka hoosayn kii sanadkii hore, ama hebel iyo hebel aanay ka dheeraynin xagga dakhliga iyo horumarka. Waxuu doonaha haystee macaashkiisu hadduu intii kale hore ka yaraado, ama hebelle ay tartamayeen ay ka dheereeyaan, ama wuu ishiifaya ama ma seexanaya ama wuu isdilaya. Muxuu aakhire xusuustaa? Soo kan il daranba. Taa markaynu ka nimaadno, midda labaade iyaduna khatarta inagu haysa cawaa'iqa xusuusta maalinkaa iyo maalinka ambalaaska wey, maalinkaynu ka warramayna. Berigii hore rarab baa la odhan jiray, maalinka rarabta. Rarabtu dee qoryo miyiga lagu gooyo meydka lagu qaadu ahaan jiray. Iminkana naxash baa la idhaa, iminkana waa lasii yaro dhaafo bar yaroo dheeraynayo ambalaas la idhaa oo shiraaq yar wata weeye. Maalinkaa isagaa waxyaabaha ina xusuusinaya, waxa ina ilowsiinaya ee caqabadda inagu ah waxaa ka mid a tuulul amal, yididiilada dheer. Yididiilada dheer, odayaashu yididiilay leeyin oo islaamuhu yididiilay leeyin oo dhallinyaradu mid waliba mustaqbalka, mustaqbalka sanadka soo socda, 5ta sano, 10ka sano. Dabadaha iyo marka aan marayaan dadka qaarkood waraysta, dadkeenna halkan ka tegey, aan idhaahdo waddankii maad iskaga noqotid, meeshan gaalada waaba idinku hawl badatay, ayaa wuxuu ku odhanayaa intii horeanu halkan joognay imika ilaa 6 sanaanu baasaboorka sugaynay, imikuun baanu sharcigii helay. Iminkana ciyaalkaa wada koraya oo iskuulladii bay ku jiraan. Insha Allah markay iskuullada ka baxaanna horta jaamacadahan leeyahay ha dhammeeyaan. Kollay kolkay jaamacadaha dhammeeyna in yaroo shaqaa iyo khibrada way isaga baahan yihin, ilaa Afrikay tegayaane. Intaa marka ay helaanna dee kollay mid waliba xor buu iyo bal waan weydiin inuu halkan ku guursada iyo inuu xaggii tegayo. Waa imse sano? Waxaa laga yaabaa kuwa hayaa wuu yaryaryahay, noocan uu sheegayaa waa qaar yaryar. Anteenadan uu kala jiiday waxay taxantahay ilaa 30 sano ama 20 ayay taxantay. Tanuu ku leeyahay musalsalkaasaan sugayaa waa mid dheeroo dee 20 sano taxan. Ka halkanina sidaasi ka daran unbuu isna u fikiraya. Waaya oo tusaale unbaan ku soo qaatay. Tuulul amal, yididiiladaa dheer, lama diidana yididiilada oo gebigeenuba yididiilaynu ku noola iyo amal, laakiin amal ilowshahani la socdo way kala diidan yihin. Ka mushkiladda ahi waxa weeye amalkana aakhiro ku xusuus. Ilaa haddaad leedahay imika waxaa waxaasaa ii qorsho ah mustaqbalka, haddaan dhintana reerkaygu saasuu noqonaya, waddankaygu saasuu noqonaya, diintaydu saasay noqonaysaa, hebel baa kusime iga ah, hebel waxaasuu noqonayaa, haddaan dhinta, haddaan dhinta, haddaan dhintadaasunbaa la rabaa inay ku jirto layska oo dee casharada ay qorshaha dee ay ku jirta balaanka aad mustaqbalka. Marka tuulul amal waxu caadiya weeye, weliba qofkaan iimaanka lahayn bay ku sii darantay. Mid gaalabaa qur-aanku uu ka warramay fii suurati alkahfi. Ilaahay baa wuxu uhi wadakhalat jannatahu, wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsi qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada wamaa adunnu saacata qaa'ima walain rujictu ilaa rabbii laajidanna khayran La ajidanna khayran minha. Beer buu galay aad u hawrtay oo uu lahaayoo barwaaqo badanoo, markaasaa wuxuu yidhi: wallahi inaanan u malaynayn halkan in lagu kala tegayaba, an tabiida haadii abad. Ma waxanoo barwaaqo ah ayaa imika la leeyahay wuu baaba'aya? Mee kale ma baaba'ayo, aakhiradaana inagaba daaba. Dadkeenna kale ee dee muslimiinta ahina duulul amalkaasi wuxuu inoo ilowsiiyaa safarkanuu inoo ilowsiiyaa. Arrintaasina waa arrin aada u cajiiba. Waxa aada u la yaable qofkiiba markuu sii weynaado in duulul amalkan iyo didiiladani kusii badato. Ilaa waxay qofku markuu sii weynaado inuu xusuusta sii badiyaaba ahayd. Rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, markuu qofku ciroobu weynaadaabuu kasii darayaaba. Yashiibu bnu aadama wayashibu macahu khaslataani, alxirsu wa tuulu lamal. Qofku wuu ciroobaa, labaa carruur noqda: inuu adduunna jeclaado, cimri dheerna jeclaado. Ma laga yaabaa odayaashaa dee, ilaa nebigu waa run leh sala allahu calayh wasalam, run buu inoo sheegaya. Marka raggaa ciroobe haddii aynu iminka la weydiiyo la bal ka run sheeg, haisnasaqine, runta ka sheeg, wuu ka dhawaajinaya. Wuxuu dhan: wallahi berigan dhallinyarada faxal baabaan ahaa, waabaan iska daadaadin jiray, iminka laakiin waan ku dheganahay, imikuunbaaba ii hor leedahay. Dee waa run, waa kaa reer magaalku kaa tidhaahdo 70 jir baa tahay, mee anigu 40 baan jiraaba ku odhanaya. Qaarkood baabay ka dhabto xanaaqayaba. Qaar baa laga yaabaa reer magaalka inay kula dagaalamaan. Duulul amal arrintaasina waa arrin labaad. Dhallinyarada adiga arkayo inagayna soo eegayaan kuwa cirooba, waxay leeyihiin qoladana geerida u bislaatay. Weli idinka idinkama dhowa. Shaydaanku wuxuu ka odhanaya: adigu waad cusubtay, wakhtigaa kuu cusub, tacliintaa kuu cusub, dhaqaalaha kuu cusub, wakhtigaagii baad qaadanaysaa. Almustaqbal, almustaqbal wax la idhaa baa dhallinyarada ku weyn. Laakiin miyaanad ogeyn midhahaba in ugurida lagu gurto? Midhaha marna iyagoo bislaadaa la qaadaa, marna iyagoo weli aan bislaan baa la qaadaa, soo maaha? Adoon bislaan baa lagu qaadi karaa. Ayaama dhoweyto warbixin bay soo saareen bilaysku, dadka shil baabuur ku dhintay, soo mahayn? Maydaan maqlayn? 216 qof baa ku dhintay mandiqadan yare aynu ku noollee kooban ee boqolaalka kilomitira. 216 qof baa shil baabuur u dhintay, ku dhintay. 80% dhallinyara ahaayeen. Miyaanu malagu xaguu malagii maray? Soo kaa maaha, dhallinyaray u bateen. Waxaa tahriibta ku dhimanaya, waxaa shilka ku dhimanaya. Idan mid yar iyo mid weynba safarkii waa dul taagan yahay. Markaa ha is odhanin wakhtigaagii weli wuu joogaa adiga, ee waa inaad ku talageli kartaa in geeridu yar iyo weynba ay dul taagan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha casrigan mawsuucatulbuldaan, waddamada iyo acmaartooda, cimrigooda laga warramaa. Dee ummad walba waa laga warbixiyaa dhaqaalahooda, horumarkay sameeyaan, shaqooyinkooda, wafayaadkooda, inta u dhalata, inta ka dhimata, cimrigooda. Cimriga caalamka marka la sheegaya, Soomaalidu dadka ugu cimri yar bay ku jiraan. Waxaa la tilmaamaa inay yihiin 45 raggu, dumarkuna 49, oo dumarka had iyo jeer ka cimri dheer sida badan ragga. Waa xikmadahay ka mid tahay, xikmadaha loo yidhi afar guursada iyo laba iyo ka badan ayay ka mid tahay. Dumarkii dhalasho badan yihin, markii labaadna raggiibaa dhimasho badan oo khataribaa ku badan, marka saddexaadna dumarkiibaa cimri dheer. La iskama laha une haddaad iminka reer hebelkiina waraysato, inta badan islaami way wada noolyihiin, odayaashiina wada rawxeen, sooma badna? Waaya inoo noolaadaan hooyooyinkii, laakiin wuxuunaynu ka warramaynaa waa qadarkuwa halkiisa, waa arrin dee jirto oo maarag dee ummadda cimrigeediiba 45 iyo 49 uu yahay, waad dareemi karaysa si arrinkiiba usoo ururayba, inta usoo hadhayba. Marka qofkii intaa gaadhay laga jaro 15kii aanu qaan gaadhin ama 14kii, dee soddomeeyo sanaa usoo hadhay. Muxuu ku sameeyey baa isweydiin leh. 30-kaa sannadood 10 sano wuu hurday, ilaa 24-ka saacadood waa saddex sideedaad wey. Marka 8 saacadood wuu hurday, 16kii soo hadhayna dee hadduu ciyaaraya warkiiba u dhammaaday. Muxuu Ilaahay la hortegayaa? Idan tuulul amal ididiilada dheer waa arrinta labaad ee caqabadda ku ah maalinkaa xusuustiisa. Labadaa qodob markaynu ka gudubno, qodobka saddexaad waxa weeye Maa hiya kayfiyatu isticdaad lihada araxiil? Safarkaa sideen ugu diyaargarowna haddaba? Waynu sheegnay inuu yahay wax muhiima, waynu sheegnay waxayna hortaagana mudan inaynu ka feejignaano. Haddaba diyaargarowgaasi waa muhiime, sidee lagu diyaargaroobayaa? Shan kayfiyo iyo shan dariiqa la marayaa markaad doonayso diyaargarowgaa dhabta ah. Arrinta ugu horreysa waxa weye salaamatu lqalbi, qofka in qalbigiisii uu ka caafimaad qabo. Oo markaad doonaysay dhabkaa tahay inaad xaggaa u safrayso eed ku qanacsan tahay, qalbiga safee oo ka safee naxliga iyo nacaybsiiyaha iyo colaadda dadka alla yaqaanka ah shahaadanaya, ehelka, asxaabta, jaarka, ummadda. Qalbiga ka sii daa. Mar haddaad Ilaahay cafis ka doonayso, cafiskaaga soo horraysii. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddaad dembi dhaaf iga doonaysaan, idinku maxay isugu dhaafi weydeen? Allah taa sheego, wuxuu idhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Waa maalin dad iyo duunyo midna waxba ma taraya. Maalun walaa banuun, xoolo iyo wiilal, habla lama sheegin, dadku wiilashay u hanwen yihin, xoolaha iyo wiilashaa u waalateen maalintaa shaqayn maayaan, laakiin waxaa shaqaynaya qalbun saliim, qof qalbi caafimaad qaba. Qofka Ilaahay la hor yimaada wax sahlan maaha. Qalbiga caafimaadka qabaa cidda ugu horraysa ku raaxaysanaysa waa adiga. Haddii imika caawa aad bilaa godob tahay oo in adiga godob lagaa galay mooye cidnaba aanad godob ka gelin, dee hurdo macaan baad seexanaysa, ciil iyo cidhiidhi midna ma qabtid, adaaba wax kaa maqan yihinba. Haddii laakiin aad godobaysan tahay ama lagu daba taagan yahay, maba seexanaysid. Qofku marka inta cid wax ay idin dhex maraan ee arrin kugu taagan yahay, habeenkiima seexanaysa, raaxna ma jirto, dembi dhaafkaaguna halis buu ku jiraa. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay isniin wal iyo khamiis walba camalka malaa'igtu Ilaahay bay horgeeyaan. Warbixinta waxa loogu daraa Ilaah malaa'igtu ay ugu daraan hebel iyo hebel wayse seegeyn, hebel iyo heblaayana wayse seegeyn, mujtamacaas wuu iswada haystaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay andiruu haadayni xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa, saddex jeer. Bal kuwaa u kaadiya intay heshiinayaan, kuwaana u kaadiya intay heshiinayaan. Liiskan ka reeba, liiska dambe dembi dhaafkana waa laga reebaya, ka kalaa laga reebaya. Imise liis baa inaga laynaga reebaa? Soomaalideennan ilaa cirbaha isruugaysa liisaskaynu ka hadhnaa. Markaa waa imise? Waa arrin cajiiba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka ku dhiirigelinaya salaamatulqalbi, qalbiga caafimaadka qaba ee maanta inaga wasakhoobay, qabyaalad baa wasakhaysay, siyaasad xun baa wasakhaysay, xasad baa wasakheeyey, iimaankii oo daciif noqdaa wasakheeyey, qalbigaa wasakhoobay maanta sidii ay u nadiifin lahaayeen dadku, isagoo nebigu ku dhiirigelinaya sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid iyadoo si aynu wada fadhina asxaabtiisa ula fadhiyo ayaa wuxuu ihi imika waxa idiin soo gelayaa nin ahlu janno ah. Waa cajiib, qof waliba wuu yaabaa, wuxuu ihi ma nin ahlu janno oo ifka iska lugaynaya imika imanaya? Waxay noqotay wax dee qof waliba uu sugo inuu eego. Ninkii ugu horreeye soo galay ayaa la wada eegay, wuu iska fadhiistay. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam faallo kale uma gelin. Maalin dambu haddana yidhi nin ahlu jannaa soo gelaya, ninka laftiisii bay noqotay. Maalin saddexaad buu haddana yidhi nin ahlu jannaa baa soo gelaya, kii laftiisii buu noqday. Miyaan u baahnay ninkaasi in la daraaseeyo la dabagala haddaba? Asxaabtii asxaabi ka mid a Ibnu Cumar ayaa wuxuu uu dabagalay ninkii, gurigiisii buu raacay, ilaa habeenkiibuu la joogay. Wuxuu eegayaa waxaanu jannada ku mutaystay, ilaa nebigu uu yawaay sala allahu caleyhi wasalam. Dadka jannada loogu bushaareeye ku jiraa, dadka jannada loogu bushaareeye tobankii asxaabi kuma koobna ee way ka badan yihiin sida naskaaba aad ka arkayso. Salaadiisii habeenkii buu fiirsado, ma salaad badna, salaadiisi way iska koobantiiyo cibaadada habeenkii isagaaba ka salaad badanba. Marka ninkiibuu la hadlaa, wuxuu idhi niyow saddexdaa maalmoodba nebigu jannu kugu bushaareeyey, iminkana waxaan arkaya inaan camalkaaguba badnayn, maxaad is leedahay jannadaa waad ku heshay? Wallaahi wax kale aanu garan maayee, qalbigaasaanan cid ugu haynin buuhi, waxba waan iska caafimaad qabaa, qalbigayga dadka muslimiinta ah waan ka sii daayey. Bal ka war, qalbigaa ayaa sii daayay buuhi, maxaynu innaguna yeelaynaa markaa? Wax cajiiba weeye. Nusuustiiyo daliilka marka la sheego macnaheedu in dhagaha un loogu raaxeeyo maaha, inaad sida noofalladiiyo sheekada u qaadata maaha daliilka. Daliil marka laguu sheegayo lagugu waaninayo, qofka kugu waaninaya Isagu xil buu iska ridayaa, wuxuu iska la roorayay buu adiga kugu reebaya xujo ah. Marka haddaad ku camal fali weyda, aday kugu hadhay. Macnuhu waa caynkaa wey. Daliilka laguu sheega lagua Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, ninka ugu horreeya isku bilaabaya inaad adiga noqoto. Marka salaamatu lqalbi waa qadiya muhima. Dadka ku xisaabtan inaad adigu u noqoto madluum oo aana daalin noqonin. Kii ku dhaca iyo kii ku caaya iyo kii ku booba u daah. Bal aakhiro dad unaad wax u doonatid intii adiga wax kuu soo doonan lahaayeen. Nacasnimo maaha in dadku adigu ay ku dulmaan, nacasnimo maaha, waa fariidnimo. Inaad adigu wax dulmidaabaa nacasnimo ah oo lagu soo dabagalo. Daymo badan ha isaga kaa maqnaadaana iska daa. Midi wuu ku khiyaameeyey, midina wuu ku boobay, midina wuu ku caayay, midina kursigaagii qaatay, mid xoolahaagiibuu qaatay. Ha u rasaysmaan isaga, adiga inkayadaa kuu maqan. Hadyad bay u diri jireen. In salafuna saalix ka mida baa la yidhi, hebel baa ku xamanayay, xoogaagaa u geeya buui. Waaru sheega buui, wuu ii shaqeeye, mar hadduu xasanaadkiisii ii soo hadiyeeyey, anigu xasanaad aanu hadiyeeye ma hayee, intan adduunyadaa u geeya. Bal ka warran nin laguhi maanta oo dhan buu ku caayuu ku xamanaya ood u dirtay xoogaa lacag iyo hadyada. Waa dadka sirta nolosha fahmay bay ahaayeen. Marka ha ka xumaanin dadku hadday wax ku yeelaan ama ku caayaan ama ku dulmiyaan. Waayo taas qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad aynugu diyaargaroobayna maalinkaas waxa weeye alistiqaama. Wamaa adraaka ma alistiqaama? Toosnaanta, inaad tubtaa ku toosantay. Maalan ka soo qaad magaalaad tegaysaa mug weyn oo aad u hanweyntay oo aad ka soo muraadsanayso oo aanad ka maarmayn. Waxa ugu horreeyaad xiisaynaysaa waxa weeye waddada ugu toosan inaad hesho. Waddadaa markaad socotona wixii kaa duwaya waa diidaa, ee jidgoyna ee bahala ee dariiq xumo ah. Marka haddaba waddadii aynu haynay waa islaamnimada, magaalada camiran aynu soconnaano waa jannada. Waa inaad iska ilaalisaa jidkaa isaga ah kaynta waxa kuu galaya. Kaynta ha ku baydhin, kaynta bahalaa jooga, mid ibliis la yidhaahda iyo shayaadiin iyo balaaya jooga. Kaynta haddaad gasho ka soo bixi maysid. Marka istiqaamada waxa weye sidaad u ashahaadatay ku soco, oo mar diinta ha ka baydhin oo cibaadada ha ka baydhin. Wixii khayr ahaa ee ramadaantii soo camiratay iyo wixii xumaan ahaa ee balwadaad ka tagtay ha kala bedelin, ee dariiqii sidii u hay, istiqaamadii ku wad. Tubtaa Ilaahay cagta kuu saaray ramadaanoo waad hagaagtay, soo maaha? Waddadii hay. Haddii laakiin xaaraantii iyo balwaddii iyo xumaantii aad dib ugu noqoto, waad saaqido, kayntii baad gashay, kayntiina bahal baa ku jira. Marka alistiqaama waa muhiim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Dadkii waddada sidaa u haye wanaagsan malagunba halkaa ku helay, bushaarun baaba lagala horyimo, saasaa jannada lagu geeyey. Kuwii kale waddada ka baydhayna naar baa lagu bushaaray. Marka istiqaamada waa muhiim, alistiqaama daruuri weeye inaynaan tubta ka baydhin. Markaa darajuu gaadhay qof, horumar buu sameeyey, inuu dib u noqdo maaha. Arrinta saddexaad ee aynu ugu diyaargaroobayno maalinkaasi waxa weeye almuxaasaba, inuu qofku naftiisa xisaabiyo. Naftaada waa inaad xisaabisaa. Qofka doonaya, hadday dalka tahay iyo hadday sharkad tahay iyo hadday shakhsi tahay, waxaa la yidhaahdaa adduunyada marka horumarkeeda la doonayo afar arrimood waa in la israaciyaa: takhtiid iyo tanfiid iyo mutaabaca iyo muxaasaba. Takhtiid waa inuu jiraa qorshe. Qorshahaasi waxa weye waxbaa la ballaangaraynayaa la fulinayo, kadibna fulin baa la bilaabaya, cid baa loo xilsaarayaa, haddana mutaabaca la samaynaya, ciddii fulinaysa cid dabagashaa waa inay jirto. Wixii markay soo dhammaadaanna muxaasabaa jirto, waa laga xisaabtamaa. Horumarka adduunyada saasaa loo xisaabtama oo idinka arko cid waliba howlahooda saasay u wadaa, si aan wakhtigii 12-kii bilood markay dhammaadaan fashal kuu imanin. Intaasoo marxalada baa la israaciyaa. Aakhirana intaasay u baahantay inaad qorshe yeelato 24-ka saacadood diinta islaamka sidaad ugu dhaqmaysa, cibaadadaadu intay noqonaysa, faralka la garaya sunnaha, cilmi inteebaad baranaysa, dacwadda inteed faafinaysa, dadka khayrka wada inteed garab galaysa, dhaqaale maxaad ku bixinaysa. Waa in waxaagu kuu qorshaysan yahay, sideebaad u fulinaysa, jadwalkii aad dhigatay inaad dib u eegto. Maxaa sababa la idhaahdaa? Haddaad horumarkii adduunyada barnaamij u yeelatay, horumarkii aakhira miyaanu barnaamij u baahnayn? Wax barnaamija miyaynu ka leenahay safarka ah intaa aan sheegay? Qorsha miyuu jiraa? Fulintiisii, dabagalkii, xisaabintii, waxaa miyaynu leenahay? Almuxaasaba waa muhiim.
Qofku haddii aanu qorshaysanin waxba, wuxuu odhanayaa soomka waxaan ku dilayaa shaxd iyo dunnadan ciyaarayo. Adan yar baanu yaraha saaweynaa, soomkii baaba nagu dheeraadayba. Yaa adeer inta casharkaa laga baxayaa baan halkan kusii yaro sheekaysanaynaa. Masaajidka qolaa wax ka akhriyaysee. Waxaasunbuu ku jirayaa khiyaaligaa qofku. Wax waloo wanaagsanba wakhtigiisa wuu ciyaarbu ku dhaafinaya bilaa macna. Almuxaasaba. Cumar ibnu Khadaab sirtii nolosha raggii fahmay ee horreeye nebigu gacantiisa ku tababaray wuxuu lahaa: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Xisaabtii Ilaahay waa lagama maarmaan, haddaba isa sii xisaabi. Soomaalida ninbaa wuxuu idhi aniga weligayba laygama gar helo. Adeer bal naqshadaa noo sheeg baa sideen lagaaga gar helin? Dee geedka ka hor baan gartayda sii akhristaa buu. Marka haddaan arkay inaanan gar helayn waan iska joogaaba, war waan tanaasulay baan idhaa. Haddaan arkay inaan gar helayana geedkaan tagaa, looyarkaygaan la tashadaa iyo afhayeenka. Imaamka la odhan jiray caabid weyn buu ahaa oo caalima oo mujaahida oo qaadiya oo mucallim alqur'aan oo murabbiye, Maymuun ibnu Mihraan taabicigaas ayaa wuxuu yidhi: annafsu kashariik alkhawaan in lam tuxaasibuu dahaba bimaalik. Naftu waxaad u aragtaa inay la mid tahay qofaa shuraaka tihiinoo khaa'in ah, qofaa shuraaka tihiinoo xoolaha ku shuraaka tihiin, sharkad baa wada leedin, laakiin waa tuug khaa'ina, waana danunbaa kuu geysay, waad ka maarmi weyday. Maxaad kaa iskaga ilaalin kartaa? Xisaab. Adeer bal xisaabtii maanta keen, tii gelinkii hore keen baad ka bilaabaysa, xisaabtii gelinkii dambena keen, tii usbuuca keen, tii bisha keen, saasumaad qalin iyo buugula hortaagnaanaysa. Haddaad saa samayn weyda buuhi, xoolahaaga way dhacmeen. Nin iyo xoolihii araggaa ka dhexeeya, nin iyo xoolihii ma kala hadhaan soo maha. Haddaad ninkaa khaa'inka ee shuraakada ah xisaab ku ilaalin weydo, xoolahaagii dhacmee, ku talagal buui. Marka dambuunbuu ku odhanayaad sheegaysaa waxba ma hayo. War naftu waa noocaasoo kale buu. Haddaanad xisaabtaa la hortaagnaanin bahashaasi way ku khiyaamaynaysaayee way ku dhammaato, adigoo halaagsamoo ka shubuunbaad isarki. Xisaabtaasina waa muhiim. Waa arrinka saddexaad aynugu diyaargaroobayno. Arrinka afraad aynugu diyaargaroobayno safarkaa laga maarmaankaa waxa weeye raddu lmadaalim. Waxa laynagu leeyahay inaynu iska celinno. Waxa laynagu leeyahay ma xoolaa, ma dadka dhiiggoodiiba, ma cirdigoodii iyo sharaftoodiiba, xuquuqda uu bani aadamku leeyahay towbadaada waxaa ka mid a inaad celiso. Qof waliba uu isgaranayaa wixii uu qaatay, ama ehelkiisu qaatay, ama ubadkiisu qaatay, ama waalidkiisu qaatay. Waa inuu ka dadaalay, uu ka dagaalamaa maanta siduu isaga celin lahaa. Maxaa la celin? Nin waxbaa lagu kala tartamayaa intay qaateen, innaguna maynu qaadanno. Way qaateen soo maaha, inoo qaada innagana. Markaasaabaa la marayaaba. Xaaraantaabaanaan adeer ka xaqab la'ayn, xaaraan baad sheegtay, taasaanaan adeer ka dharagsanaynba baa la marayaa. Marka raddulmadaalim, in dadka waxooda aad iska celisaa waa muhiim. Wixii caamka ahaad ummadda ka qaadatay iyo wixii aad ashkhaasta ka qaadatay iyo shakhsiyaadka. Waa naadir intaynu idhaahno qof yidhaahdo waryaadheen anigu waxaasaa laygu lahaa waan celiye, baldada uu soo celiye. Miya aragteen baryahan? Aad miya aragteen? Maynaan arag. Nin baan anigu arkaya maalin dhaweyd yidhi 10 geelaan bere hore dhacaye, sannada ka hore, war geelii baan dhiibayaaye barraggii baan ku wareejinayaan ka dhacaye, ha la igu yeedho. Nin kalena waan arkay yidhi 50 sano ka hor baan nin la waayey dilaye, waar magtiisi baan la diyaaray, maanta waan isdhiibay. Labadaasaan arkay. Marka arrin Soomaalida oo ay u arkaan weyna ceeb tahay, laakiin ceeb maaha. Nabigaa inagula taliyey sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay: atadruuna man ilmuflisu fiikum? War ma taqaanin qofka caydha ah? Qofka caydha maxaa u taqaanin muslimkiinana uu nabigu asxaabta ku yidhi. Markaasay yidhahan waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa diinaar, dee qofaan xoolaba lahayn. Mee kaa lama yidhahda buu dhacaydh. Qofka adduunyada xoola beela wuu iska heli karaa, waa loo goyn karaa, waa loo qaadhaami karaa, laakiin qofka caydha ahi waa qof aakhiro yimi. Soom badan buu wataa, sadaqana wuu wataa, salaaduu wataa, cilmibuu wataa, wax walbuu wataa, laakiin dad badan baa kuyuu soo galay. Qatala haada wa daraba haada wa shatama haada wa akhada maala haada, kan wuu dilay, kan wuu caayay, kan xoolihiisii buu dhacay, kuyugaasay soo galeen. Tee Ilaahayna waa kala xisaabinaya. Marka waxaa la leeyahay wixii uu hayay salaad iyo soon iyo sake iyo sadaqo dadka kala siiya. Wixiise hadday saa ku dhammaadaan waxaa la leeyahay dembiyada dadka soo guro isaga dusha u saara.
Dee saasuu ku naargelaya, miyaanu khasaarin buu ku leeyahay nabigu. Kaasaa caydha. Adeer haddaa caydh doonayso kaasaa caydha. Iminkana waxay maraysaa wixii xaaraanta ah in la idhaa sadaqaan u bixinayn. Adeer anu dee laaluushka ayaa waxaa sheegaysaa masaakiintaa baahan boo siiyaaba. Yaa waxaanaan iminka ribadan iyo waxaanaad leedihiin wadaado waa xaaraan. Dadkeennii baa wada baktiyaya adeer, gaalkan ribada intan sameeya uga soo qaadaa. Waryaa kuu diray adiga? Mid kale wuxuu leeyahay adeer waabaan xajayaa oo cumradii iyo xajkaan isku nadiifinaya. Wax way jiraane oo waa iga yaro dhacdhacan, laakiin xajkaa iyo cumradaasaan isku nadiifinaya. Anniya qawaacidda shareecadeenna waxaa ka mid ah qaacido odhanaysa anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyo wanaagsadood nala hor timaadaa xaaraanta kuma xalaalayso. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic, xaaraani waa xaaraan, kuma xalaashan kartid. Sadaqa ku bixinayaa iyo miskiin baahan baan siinaya, xaaraani waa xaaraan, waa laga joogsanaya. Marka qadiyadaasina waa muhiim, raddu lmadaalim. Haddaad diyaar tahay aakhiro dadka iska barax, ila ilaahay baad ku sii socotaae. Maxkamadda ilaahayna ma laha laaluush, oo ay raggu difaacayaa ma jiraan, odayaal ku ergeynayaa ma jiraan. Dog wax kale iska daayo, ridii geeska lahayd iyo tii bilaa geeska ahayd ee seenyada ahayd ayaa dadka hortooda lagu xisaabiyey. Yaa la dhaafayaa dee? Arrinta shanaad ee maalinkan aynu ugu diyaargaroobayna ee ugu dambaysaa waxa weeye kitaabatulwasiya. Haddaad aakhiro xusuusantood maalinta ambalaaska diyaar u tahay, dardaarankaagu ma qoran yihin? Odayow, wadaadow, islaanay, siyaasiyow, isku wada dar, dardaaranku ma qoran yihin? Baryahan miyaa la idinku yeedha cid dardaarankooda qorayo idin odhanaya noota ayaan ku qoraya dardaaranka iyo balkaalay markhaati ka noqda? Miyaa maqasheen baryahan? Ma jirto. Fikrad bay qabaan dadkeennu, hadduu qofku dardaaran qoraba waa laga naxayaa. Waxaa la yaadan maxaa ku helay? Soo adigan iska caafimaadka ma kansar baa lagu sheegay? Babalaayaa ku haysa? Waa bal nookaadii horta. Qaar baan ka yeelayninba. Hadduu diiwaanka soo qaadula dardaarankii baan kala tartiibinaya, waanaan iska caafimaad qabo, waxba ima hayaan, waa lala yaabayaa. Qaar markhaatiba inaanu helin baa laga yaabaa. Ninbaa wuu sii dhimanayay dadkeennaaho, kolkaasaa lay hebelow dardaaran ilgeeriyaad baad leedahay, wuu taahayaa, ii yar suga horta, ii kaadiya ha soo dhowaatee, weli may gaadhin wakhtigaa dardaarmaya, ha soo dhowaatee, ii kaadiya. Halkaasaynu ka aaminsanay dardaaranka. Laakiin rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qof muslima oo wax uu dardaarmahaya uma habboono laba habeen inuu seexdo isagoon dardaarankii qorin, ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Qof kasta oo hawl leh oo arrimo ku xidhan yihiin oo mas-uuliyada haya, ma aha inuu iska seexdo laba habeen, wax ka badan iska daayo, ilaa waa inuu dardaaranka qoraa. Deyma adiga lagugu leeyahay, deymaad adigu cid ku leedahay, shuraaka cid idinka dhaxaysa iyo xuquuq, xilal baa ku saaran, waajibaad baa lumaya iyo xuquuq bani aadam, waxaad soo dhan iska meelee. Wax la dardaarmana diintaa ugu horaysa. Shayga dadka u dardaarmayso, dadka duunyadooda waxa ka muhiimsan diintooda. Diintooda dadka u dardaaran, ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo jaarkaaga iyo ummadaada, dardaaranka ugu muhiimsan waa diinta. Saasaynu kaga dayanayna rususha qur-aanku ina baraya: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub yaa baniya ina allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Diintaasuu Nebi Ibraahim dadkiisa u dardaarmay, Nebi Maxamedna markuu sii dhimanay diintaasuu dardaarmaya, Cumar ibn Khadaab diintaasuu dardaarmaya. Saasuun kuwa dunyaduna way daba socotaa. Dadkeennu waxay ka baqayaan tadakhulkaa inagu badan iyo inaynu isyaro damaacino. Qofku hadduu mumtalakaadkiisa iyo qasnadihiisa iyo waxa u gaarka ah ee hadhow markuu dhintay lagala wareegay, intuu nool hadduu sii sheeg sheego, wuxuu isleeyahay qaar baa ku damaaci, dayaynaan damaacin aanu dayno. Markaa wuxuu leeyahay haddaad tidhaahda halkaa intaasaa ii taalla, halkaana intaasaan wada leenahay, kaasina waa sidaa, way kugu soo uruuri. Marka waxay odhan doonaan dee waabaa dhereegsantay, waar wax naga sii, oo adiga afka boodhka marsanaya lahaa waxba ma hayo, ma imkaa dardaarankii intaa ku soo saartay. Markaa wakhti aanay shaxaadaynin oonay ka daba imanaynin buu wax u sheegayaa. Laakiin dee yaa ku ballan qaaday in wakhtigaa lagu simayo? Beri dhawe islaam baa dhimatay, waxaa gurigeedii baa la tegey, meel walba lacag baa ka soo daadatay, meel walba xashiishkiiba xataa lacagay ka soo daadatay, waa doolar, waxa weeye riyaal, Jidda ahayd markaa, guri Jidda ah oo dee aanu kula kulannay. Islaantii way dhimatay, bal dumar baa loo diro gurigeedii baadhayo. Halkaa intaasoo riyaal baa ku jira, halkaana intaasoo dahabaa ku jira, halkaana intaasoo dollaraa ku jirta, dollaraa ku jira beri hore dhaco lagama baxayba oo la bedelay. Marka qaar baa laga yaaba gawadhidii xashiishku inay gureen, la xashiishkay ku dhex qarisay mogti kuwan la jooga si aanay waxu moodin. Marka arrintu ilaahay arkaa inay gaadho ma aha. Waa inuu dardaaranku qoran yahay. Sidaasaa asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim marka wax iska bedelaanba waad bedelaysaa, update baad ku samaynaysaa, dib baad u cusboonaysiinaysaa. Inaad dardaaranka qortaana geerida kuguma soo dhowaynayso. Geeridu waa sideedii, halkeedii bay tahay. Haddaad u dhagoolayso iyo haddaad xaqiiqada waajahdo dardaaranka aad u qorto, waxa weeye labadaba waa halkeedii iyadu, mana qadimanta mana akhirto. Marka labadaa arrimood waxay kalifayaan inaynu qiyaamaha xusuusanno. Labada arrimoodna waxaynu ictiraafaynaa sidaa nasku inoo sheegay inay cawaa'iqa iyo caqabadda inagu yihiin. Shanta arrimoodna waa arrimahaynu ugu diyaargaroobi karayno maalinka ambalaaska layna saarayo. Arrimaha ugu muhiimsan aynu ugu diyaargaroobayno ayaa uu ka mid yahay. Waan intaasaan kusoo koobi lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa camalka iyo cibaadada inuu inaga aqbalo, maalinkaana sahay wanaagsan inoo siiyo, leylatulqadrigana inuu waafajiyo, innagiyo ehelkeen iyo waalidkeenna Allah inoo naxariisto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.